أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kaiira. Huwa Ilaahay alxayu weeyi, waa ka magaciisu yahay alxayu. Waalqayuumu weeyaan Ilaahay ka magaciisu yahay alqayuum. Duljuudi weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala, ka u saaxiibka ah deeqda faraha badan iyo walghinaa hodannimo. Wa kulu sifaati alxamdi, sifaadka ammaanta oo dhan, lilaahi Ilaahay oo qura xaggiisa ayaa tusnadu loo tiiriya, tudaafu ila Allah, oo Ilahay baa subxana wa tacaala loo sugaa. Halkana sheekhu wuxuu ku sheegay magacyada Ilahay iyo sifaatka Ilahay qaar ka mid a. Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa alxayu baa ka mid a, oo macnihiisuna uu yahay almutasifu bilxayaati alkaamila, ka ku sifoobay nolosha dhamayska tiran, alatii lam tusbaq bicadamin walaa yalxaquhaa fanaa. Nolosha dhamayska tirani waa tee? Waa ta jiritaan la-aan aanu ka horreyn, oo Ilaahay may soo marin mar aanu jirin. Ilaahay subxana wa tacaala weligiiba waa jiray, dhammaadna aanu ka daba tegahayno. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaan maayo. Ilaahay subxana wa tacaala laa yamuut, bal se Ilaahay uu yihi kulu shayin haalikun ilaa wajha. Magacan Ilaahay alxayuna wuxuu koobsanayaa jamiic sifaat alkamaal daatiya, sifaadka xagga daatada ee dhamayska tiran dhammaantood Ilahay inuu ku sifaysan yahay. Waayo noloshu nolol dhamaystiran mama noqon karto haddaanay sifaadkii wanaagsanaa u dhamayn. Alqayuumna macnaheedu waa maxay? Waa ka arrimihiisa qabsada isagoon cidna u baahnayn, cidina aanay caawin, khalqigiisana arrimahooda qabta, qaa'imun bidaatihi wa qaa'imun calaa khalqihi. Magaca alqayuumna muxuu koobsanaya? Jamiicu sifaat alficliya, sifaatka xagga ficilka u noqonaya ee wanaagsan dhammaantood Ilahay inuu ku sifaysan yahi. Lihada Ibn Lqayim wuxuu yidhaha markuu arrintaas sheegay: walihada kana smu llahi alacdam aladi ida duciya bihi ajaaba ida su'ila bihi acطaa huwa ismu alxay alqayuum. Maadaama labadaa magac sifaatka Ilaahay oo dhan ay koobsanayaan, sifaatka ilahay o dhan labadaa magac ay u noqonayaan, ayaa alxay alqayuum uu noqday magaca Ilaahay ee weyn ee ciddii ku bariday Ilaahay uu ajiibayo, ciddii ku ducaysatana waxay weydiistaan Ilaahay uu siinayo. Allahuma yaa xayun yaa qayuum, had iyo jeer ducooyinkaa ku dar markaad Ilaahay subxana wa tacaala aada baryayso. Marka labadan magac waxay koobsanayaan Ilaahay sifaadkiisii oo dhan bay koobsanayaan. Ilaahay inuu qayuum yahay inaad baratana waxyaabaad ka faa'idaysa waxaa ka mid a Ilaahay subxana wa tacaala tadbiirkiisa iyo tasriifkiisa iyo maamulkiisa inaanad markaa mucaaridin oo aanad ka hor iman, ee hadduu dhib kuula muuqdona aad u sabirto, hadduu wanaag yahayna iyo waxay naftaadu jeceshayna Ilahay aad uga mahadnaqdo. Duljuudi weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala, ee dul incaam, u nicmayn iyo wanaag ku deeq iyo deeqsinimo Ilaahay waa ku sifaysan yihi. Oo waxa u daliila nicamkan faraha badan aynu haysano, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad nicmo haysato o dhan xaggaad ka keentay? Xagga Ilaahay ayay kaaga timi. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Gebigaaguba nicam Ilaah oo soconaya baa tahay. Si Ilaahay sifadaa inuu leeyahay markaad barato, waxyaabaad ka faa'idaysa waxaa ka mid ah an taxmad Allah watuhniya caleyh watashkurahu calaa incaamih, inaad Ilaahay ammaanto oo nicamkiisaas aada uga mahadnaqdo. Waalghinaa, Ilaahay waa ka ku sifaysan haninimo. Ghinaaga Ilahay waa ghinaa daatiya. Qofka ad le hebel waa hani, ghinaa daatiya ma aha. Bani aadam waxaa asal oo ah faqri, waxay haystaanay qaninimo ku sheegtaana iyaga kamuu iman ee cid kalaa siisay, ciddaasina waa Ilahay subxana wa tacaala.
Laakiin Ilaahay haninimo aan cid kale ka iman ee isagu uu leeyahay ayuu ku sifaysan yahay. Khalqigiisoo dhanna waa ka kaaftoomay, Ilaahay waa hodan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Markaad ogaato Ilaahay inuu hani yahay, adiguna aada faqiir tahay, arrintaasi raadkay kugu yeelanaysa iyo dhaqanka aad ka faa'iidaysa waa inuu noqdo an tatawakala cala Allah watastaciina bihi fi jamiici umuurik, arrimahaaga oo dhan Ilaahay u kaalmaystaad u tala saarato. Wa an tadcuwa Allaha fi kuli sagiirin wa kabiir, wax yar iyo wax weynba inaad Ilaahay ka barido oo Ilahay subxana wa tacaala aada weydiisato. Ilahay wuxuu qani ka yahay xataa cibaadadaada, cibaadadaaduna waxba u tari mayso, macsiyadaaduna Ilaahay dhibi mayso. Yaa cibaadi inakum lan tabluguu durii faduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Wa kulu sifaati alxamdi lilahi tusnadu. Halkana wuxuu ku tilmaamay ana jamiica asifaat alxasana alkaamila alatii yastaxiqu biha allahu alxamda tuhbatu lilah. Sifaadka wanaagsan ee dhamayska tiran ee Ilaahay ammaanta uu ku mutaystay dhammaantoodba in Ilaahay loo sugayo. Falxamdu kulu lilahi rabi alcaalamiin, ammaan iyo mahadnaq dhammaantiiba Ilaahay baa iska leh. Axaata waa koobay Ilaahay bikuli lkhalqi, khalqiga dhammaantii, cilman cilmi buu ku koobay. Waxaanu Ilaahay ogeynoo cilmigiisa ka baxsani ma jiro. Sida Ilahay uhi wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Wa qudratan awood buu Ilaahay ku koobay, waxaanu Ilaahay awoodinoo cajsi geliyaana ma jiro. Ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Wa biran samafal buu Ilaahay ku koobay, khayr wa ixsaanan iyo samafal, oo makhluuq biriga Ilahay iyo ixsaanka Ilaahay aanu gaadhini ma jiro, midba in ka gaadhayba. Fa iyaahu Ilaahay oo qura ayaanu nacbudu caabudaynaa. Allah sifaatkaa ku sifaysan ayaanu caabudaynaa. Cid sifaatkaa leh ayuunbaa cibaado xaqu leh, cid aan sifaatkaa lahayn cibaado xaquma laha. Mid waxna og waxna ay ka qarsooyin cibaado xaquma laha. Mid wax awoodo waxna aan awoodin cibaado xaquma laha. Mid wanaagiisa iyo ixsaankiisu khalqigoo dhan aanu wada gaadhin cibaado xaquma laha. Yaa cibaado xaqu leh? Ka cilmigiisu wax walba u gaadhay, awooddiisu wax walba ay gaadhay, wanaagiisu cid waloo khalqigiisa ka midaba u gaadhay. Allahaasoo quraynu caabudaynaa, waajib ay nagu tahay inaynu caabudno. Sida Ilahay uhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Arrinta noocaasi addoonka maxay ku beereysaa? An yakhsha Allaha subxaana wa tacaala wa yuraaqibahu. Markaad ogaato Ilaahay wax walba inuu og yahay, wax walbana inuu awood u leeyahay, inaad Ilaahay ka baqato, xagga Ilahay aad iska egto. Mar kastoo aad naftu gaabis iyo macsiyo ay kugu yeedho. Wakadalika an laa taqnata min raxmat illah, inaad raxmadda Ilaahay ka quusan mahma ishtadat ilumuur, si kastoo ay xaalad u adkaadaan. Ila Ilahay wax walba waa awoodaaye, waana Ilaahay subxana wa tacala kathiiru lbiri walixsaan weeye. Wayubsiru Ilaahay wuxuu arkaa daraati alcawaalimi buu arkaa, caalamiyada waxooda u yaryar ee isha bani aadamku aanay qaban, caalamyada ilima qabategooda ayuu Ilaahay arkaa kullaha dhammaanteed. Yasmacu Ilaahay waa maqlaa aswaat alcibaad, khalqiga dhawaaqyadooda. Wayashhadu ay wayaialicu, Ilahay waa daalacdaa. Wuxuu Ilaahay halkan u sugay sheekhu ana lahu basara yubsiru bihi wa yaraa bihi, Ilahay inuu leeyahay arag khalqigiisa oo dhan uu ku arko, oo khalqina khalqi kama xijaabo, mid mid iskaga gudbayaa ma jiro. Hadduu makhluuq daciifa tahayo gidaarka waxaa ka dambeeya ma aragtid, lakiin Ilaahay subxana wa tacaala ka u sareeya ilaa ka u hooseeya isku sibuu u arkaa. Wahuwa asamiicu lbasiir, waa ka araggiisu uu gaadhay makhluuqaadka oo dhan. Tawakal cala alcaziizi araxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka waaweyn iyo kuwa yaryarba isku sibuu arka. Waxyaabo aanay dadku arkiba karin, si kastoo ay weyneyso u saaraan, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala arkaya. Daraadka Ilaahay wuxuu arkayaa isaga oo toddobada samo ka sarreeya quraanjada yar ee madow ee sallaxa siman habeen gudcura dul socota. Taasi Ilaahay kama qarsoona. Yaa khalqiga ka mid oo arkaya? Laa axad. Wayasmacu, Ilaahay wuxuu maqlaa aswaat alcibaad, dhawaaqyada addoomaha o dhan. Haddii makhluuqaadka o dhami hal mar ay wada hadlaan, Ilaahay samaciisa ama maqalkiisa isku garbin maayaan dhawaaqyadoodaasi. Ilahay waa wada maqlaya, yasmacu alqariiba walbaciid, ka dhow iyo ka fog buu isku sii maqlaya. Dhawaaqa hoos loo dhigayo ka kor loo qaado, sawaء minkum man asara alqawla waman jahara bihi. Ilahay waxaa isugu mid ah kiina hoos u dhigtee gaagaabsada iyo ka kor u qaada, Ilahay waa isugu mid. Qad istawa, qaala Ibnul Qayyim: asamiicu aladi qad istawa fi samcihi siru lqowli wa jahruhu, samica wasica samcu laswaat. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ilaa allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicu basiir. Maxay ku soo degtay? Gabadh ayaa rasuulka u timi ka cabanaysa ninkeedii. Caaisha waxay tidhi, guriga meel ka miduun baan joogay, dee guriguna maba weyneyn be, waa qol iyo docdii buu ahaa, qol iyo docdii. Marka inay docda joogtay, gabadhuna ay nebiga qolka kula hadlaysay bay u muuqata. Hadalkeeda qaar baan dhagahayga soo gaadhahayn bay tiri, googo buu hadalkeedu igu soo gaadhaya gabadhaas. Ilaahayna muxuu yihi? Qad samica allahu, Ilaahay waa maqlay Nebi Maxamedow, qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, tii arrinka ninkeeda kaala hadlaysay, watashtaki ila allah, ilahay u cabanaysay. Wallahu yasmacu taxaawurakumaa, wax isweydiinta idin dhex martayna Ilaahay waa maqlayay. Ina allaha samiicun basiir. Waayo Ilaahay waa mid dhawaaq kasta maqla, wax kastana Ilaahay waa arkaa. Taasi maxay nagu dhalinaysaa? An nastaxya min allah, inaynu Ilaahay ka xishoonno. Oo markaad istidhaahdo wax xun ku hadal, Ilahay inuu ku maqlayo nafta xusuusi. Markaad istidhaahdo wax xun samee, si kasta oo aada khalqiga uga qarsoon tahay, ogow khaaliqa kama qarsoomi kartid. Ilahay waa shahiid oo waa muطalic, axwaasha addoomihiisa waa daalacanaya. Wakafaa billahi shahiida. Lahu Ilahay waxaa u sugnaaday almulku, maamulka iyo tasarufka. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Samooyinka iyo dhulalka iyo waxa udhaxeeya Ilahay isagaale, isagaana maamulo ku tasarufa. Walxamdu baa Ilaahay usugnaaday sifaadka uu ammaanta ku mutaystay. Almuxiitu weeyaan Ilaahay waa ka koobay bimulkihi. Wa xikmatuhu, xikmadiisa alcudmaa ee weyn, tashhadu waa qiraysaa, waa ka markhaati tahay alkhalqu khalqigii biha xikmadda Ilaahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waa maalik oo magacyadiisu ka mid iyo melik, isagaa khalqiga leh, isagaana maamula. Yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Lahu alxamdu, sida hore baynu soo aragnay. Ilahay waa muxiit bimulkihi, oo caalamkan uu maamulo wax ka mid oo maamulkiisa ka baxsani ma jiro. Maamulkiisu wax wal oo khalqiga ka mida waa gaadhay. Ilahay subxana wa tacaala waxaa ka mida sifaatkiisa alxikma, o anahu xaakimun wa muxkimun, inuu wax xukumo iyo shay walba sidii ku habbooneed inuu ka dhigay. Wa xikmat llahi fii khalqihi wa amrihi, Ilahay xikmadiisu waxay ka muuqataa khalqigiisa, sidan la yaab kale oo caalamka u abuuray. Adigu waa bal isaag siduu Ilaahay ku abuuray, xikmadda Ilahay baa kuu muuqan. Waxaa kaloo xikmadda Ilaahay ka muuqataa amaradiisa iyo sharaa'icdiisa. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, hadihi xikmat llah. Addoonna inaanu ku kalifin Ilaahay oo aanu u dirin wuxuu awoodo mooyaane wax kale, waa xikmadda Ilaahay ee amarkiisa ka dhex muuqatay.
Wuxuu halkan tilmaamay sheekhu makhluuqaadkan Ilaahay uu abuuray inay markhaati ka yihiin xikmadda Ilaahay. Walaa shaka fi hada, alkhalaa'iq kuluha tashhad bian Allaha xakiimu fi khalqihi, xakiimu fi tadbiirihi, xakiimu fi xukmihi. Ilaahay waa ka nasahan yahy inuu wax abuuro macno la'aan, ama uu wax sameeyo macno la'aan, ama uu wax waajibiyo macno la'aan. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Xikmadda Ilaahayna waxay koobsanaysaa cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala iyo awooddiisa, oo cid labadaa isku darsatay ayuunbaa xikmad yeelata, cilmun wa qudra. Wanashhadu waxaanu qiraynaa ana Allaha Ilaahay yanzilu inuu soo dego fi duja habeenka madow, kamaa qaalahu siduu yidhi ee u sheegay almabcuuthu kii la soo diray bilxaqi xaqa lala soo diray oo Axmedu Axmeda, waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Halkan wuxuu ku sheegay sifo ficli oo sifaadka Ilaahay ka mida inaynu Ilaahay u sugayno, sifatu nuzuul ila samaai dunya, sifadaa Ilaahay samadan adduunyada inuu usoo dego marka uu hadho habeenka saddex meelood oo meeli markay hadho, sida ku cad xadiidka mutawaatirka ah ee saxaabada badani ay wariyeen, salafkuna ay isku waafaqeen. Siduu Ilaahay usoo degana inagu garan mayno, inuu soo degaa uu Nebi Maxamed inoo sheegay, waynu rumaynayna inagu, caqlina gelin mayno arrinkaas. Kama qaalahu lmabcuuthu bilxaqi Axmedu, Nebi Maxamed baa lagu raacaya. Axmedna waa magac magacyada nebiga ka mida, qur-aankana lagu sheegay. Wanashhadu waxaanu qir, lamana odhan karo raxmadiisaa soo degta iyo malaa'igtiisaa soo degta iyo wax kalaa soo dega. Yanzilu rabbunaa buuhi Nebi Maxamed, maxaad meel kale ugula kacaysaa? Rabbigeen baa soo dega buuhi. Kula leylati ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu leyl alaakhiru. Raxmadda Ilaahay samadee kuma joogsatee dhulkay timaadaa, sooma? Nuzuulkana nuzuul ila samaa inuu baa la sheegay. Midda kale, ma wakti gaaraba raxmadda Ilaahay soo degtaa? Wakti walba waa soo degtaa raxmadda Ilaahay. Wanashhadu waxaanu qiraynaa ana Allaha Ilaahay arsala inuu soo diray ruslahu rusushiisa biaayaatihi inuu la soo diray, tahdi lilkhalqi khalqiga iyaga oo waddada saxdaa tusaya, wa turshidu wanaagga ku hanuuninaya u tilmaamaya. Waxaynu qiraynaa Ilaahay rususha uu soo diray horta inuu aayada la soo diray. Aayada waxaa looga jeedaa umuur tadulu calaa sidqihim, arrimo tusinaya waxaanay sheegayaan inuu run yahay ayuu Ilaahay la soo diray. Waa waxaa inta badan magaca mucjizaad lagu sheego, lakiin magaca aayaat baa qur-aanku uu isticmaalay. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam aayadda iyo calaamadda Ilahay uu soo raaciyey nebinimada tusinaysaa ee u weyni maxay ahayd? Alqur'aan alkariim. Qur-aankan mucjiskaa khalqiga oo dhami hadday isu tagaan aanay awoodin suurad isaga kamida ama 10 aayadoo isaga kamida inay la yimaadaan ay keenaan. Rususha Ilaahay aayado waa la soo diray, mucjizaad iyo calaamado tusinaya ana Allaha arsalahum, aayado tusinaya Ilaahay jiritaankiisa, awoodnimo, awooddiisa, oo kuwa la arkiyo kuwa la akriyaba leh. Muxuu Ilaahay usoo diray? Inay khalqiga waddada saxdaa tusiyaan. Wamaa cala arasuuli ila albalaaq lmubiin, xaqa ay gaadhsiiyaan si khalqiga xujada loogu oogo oo hadhow aanay u helin marmarsiiyo ay idhahdaan maxaa rasuulna loogu soo diri waay, maxaa kitaabna loogu soo dejin waay, lowlaa arsalta ilayna rasuula lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda rusul. Rusushu hanuunkay dadka hanuuninaya waafajin maahayna tusid buu ahaa, xaqa ay tusaanay u sheegaan. Wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim iyo inaka laa tahdi man axbabta, labada nooc hidaayaday ku kala saabsan yihin. Laysa calayka hudaahu macnaheedu maaha xaqa inaad tustaa waajib kuguma aha, ee macnaheedu waxa weeye inaad waafajiso quluubta aad u gelisa adiga waajib kuguma aha. Maxaa waajib kugu ah? Xaqa inaad tusto bes ood u sheegto.
Wafaadala Ilaahay waa kala fadilay bayna arusuli rusushii walkhalqi wa bayna alkhalqi buu kala fadilay kullihim dhammaantood bixikmatihi buu ku kala fadilay. Jala waa weynaaday alcadiimu allaha weyne ee almuwaxadu ee ah mid ay waajibtay in la keliyeeyo. Marka wuxuu sheegay rusushu iyagoo khalqiga kale ka fadli badan haddana iyagana inuu Ilaahay kala fadilay. Kala fadilistaasna xikmadda Ilahay baa keensatay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd, iyo tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kalama Allah warafaca bacdahum darajaat. Darajooyin buu Ilaahay kala sarraysiiyey. Wa hadihi xikmat llah siduu sheegay bixikmatihi jala alcadiim almuwaxadu. Khalqigiisana Ilahay waa kala fadilay. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Cilmiga Ilaahay iyo xikmadiisa ay ka dhalatay kala fadilistaas. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Xikamka Ilaahay uu ka leeyahin waxaa ka mida ibtilaa baa ku jira, khalqigaa laysku imtixaamaya liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Mid baa madaxtinimo lagu fadilay, midna weligiiba madax baa loo yihi. Mid baa qaninimo iyo maalqabeennimo lagu fadilay oo loo shaqaynaya isaga. Mid baa qurux lagu fadilay, mid baa lagu fadilay in awlaad la siiyey, mid baa intaaba ka qatan. Ilahay wuu isku imtixaamaya. Bal kan labadu way imtixaamayin. Kan Ilaahay uu fadilay bal inuu Ilaahay u mahadnaqo iyo inuu kibro ayaa la kala saaraya. Kan Ilaahay subxaana watacaala khalqiga qaar uu ka fadilayna bal inuu qanco oo inta Ilaahay uu siiyey qanaaco u yeesho oo intaana Ilaahay subxana watacaala uu uga mahadnaqo. Fa afdalu khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay ka u fadli badan fi lardi xaalo khalqigaasi dhulka ay ku sugan yihiin iyo wasamaai samada, nabiy lhudaa, nebigii hanuunka lala soo diray weeye. Waalcaalamiina nabiy lcaalamiina, caalamiinta kii nebiga u ahaa weye dhammaantoodba, Muxamedu Muxamed ahaa. Khalqiga o dhan yaa u fadli badan oo sayidu waladi Aadam, hormoodkii ilma Aadam, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wahada biitifaaqi alculamaa. Muxamadu afdal rusuli biitifaaqi lmuslimiin bu uha shekh lislam Ibnu Taymiya. Laakiin ma rususha oo dhan oo laysku qabtay jumladoodu ka fadli badan yihi, mise mid mid marka loo garab dhigaa buu ka fadli badan yihi? Taasaa maxalu nisaaca. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam sifaadkiisi wax ka mida buu sheego, nabiy lhudaa buu ahaa, nebigii hanuunka lala soo diray. Wainaka latahdi ila siraati mustaqiim. Cilmi naafica iyo camal saalixuu Ilahay usoo dhiibay. Waxaa kaloo uu ahaa rasuululcaalamiin oo qolo gaara looma soo dirin, khalqiga o dhan baa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin. Wakhasa waa gaar yeelay lahu Nebi Maxamed ayuu u gaar yeelay Alraxmaan Allah raxmaanka ahi asxaabahu saxaabadiisii alulaa aladiina kuwaasi oo aqaamuu lhudaa hanuunka oogay, wadiina diinta oogay oo diinta u nusreeyey oo hiil iyo hooba la garab istaagay, naf iyo maalba u huray xaqan si dhab ah, wamahaduu waddada u diyaariyey oo u gogol xaadhay. Bimacnaa dee dadka kale oo dhan iyagaa ka horreeyey oo nebiga rumeeyey calayh isalaatu wasalaam, dadka kale o dhan iyagaa markaa waddada usii xaadhay weyaan macnuhu. Halka wuxuu sheegay Nebi Maxamed Ilaahay inuu u dooray saxaabo. Fadliga saxaabada taasi tusinaysa inuu iyaga Ilaahay u dooray inay noqdaan saxaabadii Nebi Maxamed, kuwii Nebi Maxamed nolol iyo iimaan kusoo gaadhay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, marka koobaad iyagoo arrinkaasi ku dhacaya. Saxaabada wanaagyadoodii wax ka mid a oo ay ku mutaysteen in la jeclaado oo wanaag mooyaane wax kale aan laga sheegin ayuu tilmaamay. Maxaa ka mid a? Awala inay yihiin saxaabatu rasuuli illah, kuwii la rafiiqee la saaxiibay Nebi Maxamed. Haaniya anahum aqaamuu lhudaa, oo hanuunkay oogeen oo naftooday ku oogeen cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Wa aqaamuu diin, diintana waa u nusreeyeenoo naf iyo maal iyo wakti intaba waa ugu nusreeyeen. Faxubu jamiici ilaali, qaraabadii nebiga muuminiinta ay dhammaantood in la jeclaado, iyo wasaxbi saxaabada dhammaantood in la jeclaadaa, cindanaa agtayada macaashira ahli lxaqi, Ahlulxaqa ururkoodii baan u jeedaaye, fardun faral weeye, faralkaasoo muakadun mid la adkeeyey ah. Saxaabada in la jeclaado dhammaantood iyadoo la kala qaadqaadin, kuwii ahlulbeytka ah iyo kuwii kaleba. Man aamana qabla alfatxi wa anfaq, waman aamana bacda alfatxi wa anfaq, iyo jamiicu saxaaba iyo qaraabadii nebiga oo dhan in la wada jeclaadaa waa faral weliba la adkeeyey. Oo nebigu soo ma odhan xub lansaari min aliimaan ama iimaanu wa bugdu lansaari nifaaqun. Ansaar in la jeclaadaa waa iimaan, ansaar in la naco oo lala colaytamaano waa maxay? Waa munaafiqnimo. Ansaar iyo muhaajiriinna waxaa fadli badan muhaajiriin, marka muhaajiriinna waa ka sii daran yihin weeye. Marka waa saxaabadii o dhan labada qol ayay ahaayeen. Qaraabadii nabigana calayh isalaatu wasalaam iyagana in la jeclaadaa waajiba, laakiin jacaylkaasi midnaba inuu xadka kula dhaafo maaha, ood sifaadkii ilaahay ku sifayso ama xaqii ilahay inaad siiso. Wuxuu halkan ku radiyey shiicada iyo qolada kale nawaasibta la idhaah. Shiicadu saxaabadii rasuul ay kala qaadeenoo ahlulbeytkii bay la baxeen, bal ahlulbeytkii bay qaar kala sii dhex baxeen, intii kalena waa qubeenoo cay iyo gaalaysiin iyo nacdal bay u kiileen. Lakiin Ahlu Sunna iyagu sidaasi maaha. Saxaabadii iyo ahlulbeytkana xumaani uma dhexayn. Cali bin Abi Taalib, Abubakr iyo Cumar ciday iska jeclaayeen ma jirin. Wa min qowli ahli lxaqi, ahlulxaqa caqiidadooda waxaa ka mid ah ana kalaamahu, ilahay hadalkiisu, huwa kalaamka ilaahay allafdu inuu yahay ereyadii walmacnaa macnaha, jamiican xaala ay labadu isu dhan yihiin, mujawadu isagoo ah mid markaa la tajwiidinayo, mujawadu isagoo ah mid la meeshiisii la dhigay oo la dhamaystiray. Halkan wuxuu ku tilmaamayaa qur'aanku inuu hadalka ilaahay yahay. Lafdiga iyo macnaha aana hadalki ilaahay. Qul huwa allahu axad, ereyadaasi ayaa hadalkii ilaahay oo ilahay baa ku hadlay. Macnaha ay tusinayaanna waa macno ilaahay subxana wa tacaala ka soo fulay. Taana waxaa inoogu filan daliil tusiya idaafada in ilaahay loo tiiriyey, idaafatu sifana weeyi. Ilahay markuu yihi xataa yasmaca kalaam Allah. Beytkanna wuxuu ku radiyey ashcariyada qolada la yidhaahdo iyo maaturiidiyada, oo hadalka ilaahay oo qur-aanka marka loo yimaado kala qaaday ereyada iyo macnaha, uhi macnuhu ilaahay daatadiisu ku qumay, laakiin ereyadan ilaahay kumuu hadal bay ku leeyihin. Subxaana Allah. Marka qur-aanku waa makhluuquun ayuunbay yaro astureen. Qowlkoodu waa qowlkii jahmiyada oo wax la yaro huwiyey. Qur-aanku waa muxkam, ilaahay baa ku sifeeyey inuu muxkam yahay xagga ereyadiisa iyo xagga macnihiisa iyo dhinac kastoo laga eego. Kitaabun uxkimat aayaatuhu laa yaatihi lbaailu min bayni yaday walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid. Walaysa bimakhluuqin, mid la abuuray maaha qur-aanku, oo siduu mid la abuuray u noqon karaa? Waaba hadalki ilaahay. Hadalka ilahayna waa sife ilaahay uu leeyahay, sifaadka ilahay baa makhluuqa maya. Inaanu makhluuq ahayne cilmigii ilaahay uu yahay buu ilahay qur-aan ku sheegay. Alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Bal u fiirsa ilahay siduu kala qaaday qur'aankii iyo makhluuqii. Qur-aanku waa cilmigii ilahay, ilahay baa dadka baray. Insaankuna waa makhluuqii ilah, ilahay baa abuuray. Saasuu ilahay yidhi. Alaa lahu lkhalqu walamru baa iyaduna lamida. Abuur iyo amar labadaba ilaahay baa leh. Wlqur'aanu min amri illahi subxana wa tacaala walaysa min khalqih. Wa anaa likhalqihi, khalqigiisa xagguu uga ahaaday ama siduu ugu sugnaan karaa oo loogu sugi karaa biqowlin qowl ka qowli illahi, qowlka ilahay oo kale ah. Hadalka khalqigu hadalka ilahay siduu la mid noqon karaa? Lama mid noqon karo. Id wakti huwa ilaahay subxaana wa tacaala amjadu ay acdamu wa ajalu. Ilahay waa khaaliq weyn, sifaadka wanaagsan oo dhan leh. Siduu markaa basharku ula iman karaa qowl qowlka ilahay lamida? Wa ana likhalqihi, khalqigu siduu ula iman karaa biqowlin qowl ka qowl illahi oo kale ah? Id huwa amjadu, lama iman karo.
Wuxu uhi wanashhadu waxaanu qirina, halkana waa qadarkii, ana alkhayra khayrkii washara sharka kulow dhammaantiiba bitaqdiiri ilahay qadaristiisa inuu ku ahaaday. Waalcabdu addoonkuna odhan maayo mar hadduu qadar hore u dhammaaday waan isdhiganaya odhan maaye, yascaa ay yacmal waa shaqaynaya, wayajhadu waa dadaalaya. Caqiidatu ahli sunna waxaa ka mid ah aliimaanu bilqada'i walqadar, waana rukun ka mid ah arkaanta islaamka, qur'aanka iyo sunnahaba lagu sheegay. Kitaabkii caqiidada shalayna waynagii ku aragnay. Sharki iyo khayrkuna caaqibaday unoqonayaan, qadarku khayr iyo shar xagga caaqibadu ka yeesha, xuluw iyo muriguna waxay unoqonayaan siduu darsigii shalay ku sheegnay caajilada iyo adduunyada intan la joogo. Khayrkiiyo sharku waxay galaan maqduurka makhluuqa ah ee qadarista ilaah cilmigiisa iyo qoristiisa iyo doonistiisa iyo abuuristiisa ahy waa wada Khayre, shar ma laha. Waxaa kaluu sheekhu tilmaamay walcabdu yasca wayajhadu, marka la idhaahdo ilaahay wax walba waa sii ogaa, waa qoray, waa doonay, wax walbana isagaa abuura, macnaheedu maaha aliimaan bilqadar, macnaheedu maaha shaqo joojin in la sameeyo oo qofku dha haddaa maxaan ka shaqaynaya. Dad badan buu shaydaanku taa usoo dhex xulaa. Soo qadarka ma rumaysin? Ha. Soo wax waliba siduu ilaahay u qoray udhici maayan? Ha. Haddaa maxaad iska daalinaysa? Qadarka iyo sharciga in layska hor keeno maaha. Alqadar yajib aliimaanu bi, in la rumeeyaa waajiba, washarcu yajibu alimtithaalu lahu, sharcigana maxaa waajiba? In loo hogaansamo. Qadarkuna waa sir ilaahay u qarsoono, adigu ma ogid, lagumana odhan qadar ku shaqee, waayo warkiisa ma haysidba, markuu dhucuun baad ogaanaysa. Ee maxaa lagugu addoonsado lagugu uri ku shaqee? Sharciga ilahay subxana wa tacaala. Marka halkan sheekhu wuxuu jamciyey laba arrimood, bayna aliimaan bilqadar iyo badlu asbaab. Qadarkii rumee, wixii aad dooneysay khayr adduunye mid aakhira sababtiisa adigu la kaalay, siduu ilaahay yidhaah bay noqon. Asbaabtu waa sharciga, waa lagu amray. Nebigaaba yidhi icmaluu, shaqeeya, fakulun muyasaru lima khuliqa lahu. Labaduu rasuulu kulmiyey. Ixris calaa maa yanfacuka, wixii waxtar kuule ku dadaal, istacin billah. Wa iimaanunaa buuhi iimaankeenu qowl weeye, wa ficlu weeye, wa niyatun weeye. Qowlkaa iyo ficilka iyo niyadaasoo min alkhayri khayrkii ka mida iyo waaacaati aacaadkii. Nuqayidu waa qaydaynaa manaa aacaadka fiiha ay biha niyadaynu ku qaydaynaa. Oo camalka aaca iyo khayr ahay haddaanay niya la socon wanaagsan iyo ikhlaas mid maqbuula noqon maayo weyaan macnuhu. Marka iimaanku waa qowl iyo ficil iyo niyo. Qowl waa qowlkii carabka oo shahaateynkii in lagu dhawaaqo, iyo qowlkii qalbiga oo ah ictiqaadkii tasdiiqii, iyo ficil oo ah ficilkii qalbiga, iyo ficil oo ah ficilkii xubnaha. Niyaduna camalka qalbigay ka mid tahay, lakiin waxaa gooni loogu saaray, culimada qaar ay gooni ugu saaraan sida uu tilmaamo sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaa dhici karta dadka qaarkood marka qowlulqalbi la sheegay inaan halkaa niye ka fahmin, marka niyadii gooni baa loo sheego loo tasriixiyey. Oo marka la leeyahay iimaanku waa qowl iyo ficil, hadal kasta iyo ficil kasta ma iimaan ba? Maya, waa wixii khayr ah sharciga waafaqsan baa iimaana. Walihada buu uhi min alkhayri waaacaati. Wayasdaadu waa ziyaadaa iimaanku biaacaati buu ku ziyaadaa oo hogaansanka ilaahay, maca tarki maa shaygii ka tegistiisa iyadoo lala qaba naha ilaahay uu diiday. Wayanqusu waa nuqsaamaa iimaanku bilcisyaani buu ku nuqsaamaa jazman si go-an, wayafsudu waana kharibmaa. Marka iimaanku waa ziyaado waana nuqsaama, sida qur-aanka iyo sunahaba ku cad. Maxaa ziyaadiya? Ilahay in la adeeco oo wixii ilaahay uu amray la sameeyo, iyo wuxuu ilaahay diiday in laga tago. Lakin taa shardi baa ku xidhan oo aturuuk sideeda cibaado uma aha ilaa la niyeysto ka tegistaasi inay noqoto imtithaal lilah, ilahay hogaansa loo hogaansamaya awgeed in looga tago. Markaasay aaca iyaduna noqonaysaa oo iimaanku ku ziyaadaya. Macsiyada iimaanka nuqsaamisa jazman ee xaqan. Wayafsudu anaa uga jeedaa macaasidu hadday isbiirsato oo ay galaanka jebiso, miisaankana ay goyso, Dee waxay sababtaa in addoonku uu gaaloobo marka dambe. Maaha macaasidaa lagu gaaloobaya, lakiin ilahay baa addoonka ku ciqaabaya hadduu macaasida joojin waayo inuu gaaloobo marka dambe. Falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay leexdeen bu ilahay quluubtoodii leexiyey. Nuqiru waa qiraynaa biaxwaali alqiyaamati, qiyaamaha axwaashiisa oo dhan, wax alla kulliha dhammaanteed. Wamaa shaygiina waa qiraynaa, waa rumaysanay, ishtamalatu ay koobsatay addaaru ay daaru laakhira, xaqan si dhabaanu u qiraynaa. Wanashhadu waa ka markhaati kacaynaa. Nashhadu macnaa waa ognahay oo waa caqiidaysanay, waana sheegaynaa weyaan macnaheedu, ay naclam wanactaqidu wa nukhbiru bihi, waa garanaynaa waana aaminsannahay waana ku warramaynaa, carabkaanu ka sheegaynaa. Marka aliimaanu bilyowmi alaakhir arkaanta iimaanka ayuu ka mid yahay. Wabilaakhirati hum yuuqinuun buri ilahi subxana wa tacaala, aakhira yaqiinsan yihin muuminiintu. Qof aan aakhiro rumaysanina muumin maaha. Aakhiro axwaasheedu qofku markuu dhinto ka bilow ilaa janno iyo naar iyo dhexdooda wax yaalo laga gaadho, intaaba inaad rumaysaa waajib kugu ah, si dhaba aad u rumayso. Oo nuqiru markuu leeyahay maaha macnaheedu caqiida ahaanun aakhiro inaad u haysato. Aliimaan bilyowmi alaakhir waa inuu raad kugu yeesho oo ilahay inaad u hogaansanto ood sahay u diyaarsato waa inuu sababo. Tafakar, ka fikir biaathaari alcadiimi, allaha weyn raadadkiisa, wamaa xawat iyo waxay koobsatay mamaalikuhu, makhluuqaadkiisii alcudmaa ee weynaa, lacalaka tarshudu, si aad u hanuunto. Beytkani waa beyt cadiima weye. Makhluuqaad ilaahay baa inaga sareeya, qaar baa inaga hooseeya, qaar baa hareeraha inaga xiga. Mar walba waynu shaahidaynaa. Inaad iskala qabsato maaha, waxba aanay kuu kordhin. Waa aayadiyo calaamado tusinaya ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa, oo ay tahay inay iimaan kuu ziyaadiyaan, awoodda ilaahay ay ku tusiyaan, oo ilaahay inaad ka baqato aad ka xishooto sababay kuugu noqdaan. Bal samooyinka eeg oo dhulalka eeg oo buuraha eeg oo badaha eeg, qoraxda eeg oo dayaxa eeg, waa daliilo cadcad oo tusinaya ilahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa, ay tahayna inay iimaan kuu kordhiyaan iyo hanuun. Lihaada ilaahay wuxuu ammaanay dadka u fiirsada makhluuqaadka ilaahay ee ku cibro qaata. Ka ilaahay subxana wa tacaala yihi fi lqur'aan alkariim: aladiina yatafakaruuna fi khalqi alsamaawaati walard, kuwa ka fikiraya abuurka samooyinka iyo dhulalka, ee maxay odhanayaan? Rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Alam tara miyaanad araguu sii faahfaahiye haada leyla habeenkan, id wakti jaa uu yi mudliman, isagoo madoobeynaya wuxuu soo gaadhay oo daahaysii madoobaa saaray adduunyada. Faacaqaba waxaa ka daba yimi haddana jeyshun ciidan, ciidankaasoo min asubxi waagii ka mid ah oo yatrudu isaga eryanaya. Habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya waa makhluuqaad ilaahay oo tusinaya ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo caalamkan ilaahay siduu u maamulo, oo ay tahay iimaan inaad ka kororsato oo ilaahay weynidiisu qalbigaaga ay gashood ilaahay ka baqato. Wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfata liman araada an yadakara aw araada shukuura. Wa aayat lahum leylu naslakhu minhu nahaar. Habeenkii iyo maalintii ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey neefka haragga laga bixinayo kale. Haragga wuu saarayey, waa laga siibaya, mid baa mid laga soo hoos siibaya. Faidaa hum mudlimuun, say maalin ugu jireen aymaa maalintii la huwinaya habeen, mise mugdi baabay ku jiraanba. Washamsu tajri limustaqari laha dalika taqdiir alcasiiz alcaliim. Taamal u fiirso biarjaa'i samaai, samada dacaladeeda iyo jihooyinkeeda, jamiicihaa dhammaanteed. Kawaakibuhaa xidigaheedu waqaadatun waa mid aad u iftiimaysa oo tataradadu ay tataxaraku, waliba dhaqdhaqaaqaysa oo socota. Markaa samada iyaduna waxay ka mid tahay makhluuqaadka ilaahay waaweyn ee lagu cibro qaato. Wakadalika xidigahan ilaahay uu ku qurxiyey, calaamadahana ilaahay uu ka dhigay ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa tusinaya iyo caalamkan ilaahay siduu u maamulo. Kullu hada waa aayaat ay tahay addoonku inuu wax ku qaato. Alaysa lihaada, kaa miyaanu u sugnayn kee Caalamkan iyo kownkan iyo makhluuqaadka waaweyn muxdithun mid abuuray oo mutasarifun oo maamula oo xakiimun xikmad badan oo makhluuqaadku xikmaddiisa ay tusinayaan oo caliimun wax walba og oo waaxidun keli ah oo mutafaridun ah, mid la gooni noqday waxyaabaa u gaarka oo dhan oo cibaadadu ay ka mid tahay. Bal adiguba isweydii, ma u malaynaysaa caalamkan iyo makhluuqaadkan saa u waaweyn inay qunyar iska yimaadeen iyadoo cidina aanay abuurin? Laa yumkin hada. Ma u malaynaysaa ilahay inuu xikmad darro u abuuray? Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahuma baila. Ma u malaynaysaa Allaha abuuray inaanu waxba ogeyn? Miyay dhici kartaa caalamkan saa isugu qoofalan ee u ratiban ee u nidaamsan inuu laba ilaahyo ka badan leeyahay? Waa maya. Low kaana fiihima aalihat ila allahu lafasadata. Abuurka caalamkan wuxuu daliil u yahay kow ilaahay xikmadiisa, xakiimun, laba cilmigiisa, saddex waxdaaniyada iyo kelinimada Ilaahay. Balaa balaa buu ihi, balaa maya ee u malayn maayo weeye inaanay cidina abuurin caalamka. Waladii baan ku dhaartay bilxaqi atqana hagaajiyey suncahaa abuurkeeda, bilxaqi ku hagaajiyey, wa awdacahaa dhex dhigay alasraara siraha. Allahaasaan ku dhaartaye tashhadu waxay ka markhaati kacaysaa makhluuqaadka waaweyni, ama waxay u markhaati kacaysaa lilaahi ilaahay jiritaankiisa, awooddiisa, kelinimadiisa, cilmigiisa iyo xikmadiisa. Ma tara fi khalqi alraxmani min tafaawut farjic ilbasara hal tara min futuur. Fawaa cajaba kayfa yucsa ilaahu am kayfa yajxaduhu ljaaxidu walilahi fi kuli taxriikatin fi kuli taskiinatin abada shaahidu. Dhaqaaq kastoo caalamkan ka dhaca iyo xasilid kastoo ka dhacda Ilaahay bay u markhaati kacaysaa. Wa fii kuli shayin lahu aayat tadulu cala anahu waaxidu. Shay walbana calaamad baa ka dhex muuqata tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa. Wa fi lardi dhulkii aayaatun calaamadaa ku sugan Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa tusinaysa. Liman mid bay calaamadahaasi ugu sugan yihiin kaana ahaaday muuqinan muumin dhaba. Wamaa tanfacu maxay ku tartaa alaayaatu calaamaduhu man mid kaana ahaaday yajxadu mid wax dafiraya. Wa fi lardi aayaatu lilmuuqiniin, soo Ilahay ma odhan, ba dhulka u fiirso calaamadaha ka buuxa Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo awooddiisa tusinaya. Laakiin calaamadahaasi yaa wax ku rumaynaya waxu tarayaan muuminiinta. Wa fi lardi aayaatu lilmuuqiniin. Ama ka jaaxidka ee xaqaa'iqda dafiraya ka isaga waxba uma tarayaan. Qul induruu maada fi samaawaati walard wama tugni alaayaatu wannuduru can qowmi laa yu'minuun. Aayadaha iyo digniinuhu maxay u taraan qoom bilaa iimaana? Waxba u tari maayaan. Wa fi nafsi buu uhi, naftii bani aadamka aayaatun baa ku sugan iyadana. Naftaada bal u fiirso, dushiiyo hoostaba keeg, qalbigaaga suu shaqaynayo, beerkaaga, wadnahaaga, keliyahaaga, waxa weeyaan habdhisyada jidhka dhammaantood qofka u fiirsada iimaan bay sabab ugu noqonayaan. Abuurkaagan guud, laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim, Ilahay baa hi wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waar nafihiinay ku jiraan calaamado idin tusiya Ilahay awooddiisa iyo kelinimadiisa oo iimaan sabab idinku noqdee, maxaad wax la qaadan laadin. Wa fiiha cajaa'ibu buu yihi, waxaa nafta ku sugan waxyaabo lala yaabo. Biha iyadaa yucrafu allahu, Ilaahay lagu garanaya ali alcadiimu ee weynaa. Hadaad naftaada u fiirsato inaad Ilaahay garataa bay sabab kugu noqonaysa. Wa yucbadu, oo iyada sababteed baa qofkii wax ku qaadanaya uu ku noqonaya mid Ilaahay oo qura caabuda. Ila Ilaahay awooddiisay tusinaysaa iyo xikmaddiisa iyo cilmigiisa. Laqad qaamat waa oogantay alaayaatu aayadihii tashadu iyadoo ka markhaati kacaysa annahu Ilaahay ilaahun macbuud inuu yahay cadiimun weyn, oo fadluhu nicmooyinkiisa iyo wanaagyadiisuna laysa yanfadu kuwa dhammaanaya aanay ahayn. Sida la yihi maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Wallahu aclam, Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.